Aad iyo aad baan u salaamaya. Xafladdani waa xaflad lagu dooranayo caaqil cusub, kii horena lagu sagootiyayo. Waxaanan u rajaynayaa caaqilka cusub inuu la kulmo khayr dhammaantii. Bulshadiisuna waxay ballan qaaday inuu la shaqayn doonto sida ugu firfircoon ee qof madaxa loola shaqeeyo. Taasaan u rajaynayaa, khayrkaasaan u rajaynayaa. Halkan waxaa fadhiya jiifkii reer Iidle oo igaga dambayn doona hadalka. Waxaana u leeyahay shaqo adag baa caaqilku qabtaa, shaqo adag oo aan dawladduna dareensanayn, dadkuna aan dareensanayn. Waxaan leeyahay ha dareemeen labaduba, labaduba ha dareemeen. Oo shaqada cawqaashu haysaa waa shaqo adag weeyaan. Anigu waan adkaysan kari waaye bukaan iyo hawsha farabadnaanteeda labadaba. Arrimaha gudaha iyo dawladda waxaan leeyahay, war caaqilkii hore aan ugu horreeya baana isxasila, kuwa kalena waa musnabayaane, ma shaqayn karayaan, dawladduna ma oga. Waxaan leeyahay dawladay, lama adkaysan kari maayo, halala shaqeeyo cuqaasha. Sida iminka u socoto nin waliba mar buu dhaqaaqaya. Dalkanaynu ku nool lahayna waayeel baa ka shaqeeya, waayeel baa ka shaqeeya. Dawladdu saa umay dareensaneen, waxaan leeyahay ogaato. Beeshayada kalena waxaan leeyahay, waar innagu way baynu sogaynay shaqada, ninkii aan labalaabi karayno oo daldaloolada buuxin karayno, lilaahi iska naso, adiguna iska naso. Sidaas idinkana khayr bay idiin tahay, dadkana waxbay dareensiinaysa. Anigu dadkii aan la soo shaqeeyey saaka waxaan kaga tegayaa duco, khayr baan u rajaynaya. Waa beesha ugu quruxda badan ee beelahan aaggan dega, ugu dadnimada wanaagsan weeyaan, uguna qaadhaanka wanaagsan weeyaan, uguna daynbixinta wanaagsan weeye. Caaqilkuna waxyaalaha qanciya way kula shaqeeyaan, wayna kula shaqayn doonaa insha Allah. Markaa waxaan u sheegayaa dadweynaha aaggan dega, ama Biciida ha ahaadeen ama Musaaf kor ha ahaadeen ama Raad Raxmaan ha ahaadeen, ugu dambayn reeridla waxaan leeyahay, war haddii daldaloolo badan baa jiree, dadka aasixi weydaan ka nasta oo bal nin kale ha loo xeelama saaro baasha. Sidaas baan leeyahay oo ku boorinaya iyagana. Asalaamu calaykum.